Marka ugu horreysa, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha kastamka, agaasimaha maaliyadda, ganacsatada iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan lagu abaalmarinayo ganacsatada ku guulaysatay cashuur bixinta, sida fiican cashuurta u bixiyey. Runtii haddaanu nahay rugta ganacsiga, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maadaama ay ganacsatadu bixisay cashuurtii. Waxaa nagaga darnaan lahayd iyadoo la yidhaahdo cashuurtii may bixin ganacsatadii, laakiin caawa habeen aadaan ugu faraxsanahay oo magacii rugta ganacsiga ayay maanta muujinayaan inay rugta ganacsigu iyo ganacsatadu abaalmarintaasi caawa halkan lagu bixinayo ay labaduba guushii qaateen. Waanan u mahadnaqayaa ganacsatadaasi sida sharafta leh u bixisay cashuurtoodii. Waxaana filayaa inta kaleo ganacsatada ah ee cashuurtoodii aan bixin ama bixisay ama aan bixin inay marka dambe, sanadka dambe, insha Allah, ay noqon doonaan kuwa loo abaalmarinta la siin doono. Marka waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada, mar labaad baan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo soo abaabushay hawshan lagu bixinayo abaalmarinta. Waanad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.